Soomaaliya inay meel gaadha lama rabo. Lama rabo Soomaaliya inay dowlad central xoog la yeelato. Waxaa la rabaa Soomaaliya meel khayraadkeeda la boobo, habeenkii madaarada iyo dekedaha laga dhoofiyo, dadka Soomaaliyeed in la qaybiyo, qaxootiyaal loo bixiyo, qoloba meel loo diro, qaar Yurub loo diro, qaar North America, qaar Kenya ku xayiran yihiin. Uganda dad baa ka buuxa, South Africa maalin walba rag baa lagu laayaa, Libiya waxaa ku baaba'aysa dhallinyaradeen iyo gabdhaheeni baa maalin walba lagu kufsadaa saxaraaga Libiya. Turkiga hadda aan joogno gabdhaha Soomaaliya dariiqay wada tuban yihiin. Waxaa samaynayna waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gabdhahaas iyo carruurta gurigooda ka soo saaray, wiilasha yararka Soomaaliyeed ee badda ku baaba'aya. Dowladda Soomaaliyeed ama gobollaha joogaan ama ha joogto Villa Soomaaliya waxay awoodi waayeen inay u sameeyaan shaqo, u abuuraan. Horta rajada anugu aan lehay aad bay u weyn tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Horta alciza walquwa Ilahay baa bixiya. Rajadaydu mar walba anigu waa samaday maraysaa, falilaahi alxamdu. Dowlado aan ku xisaabtamayo ma jiro, shisheeye aan lacag inaan ka soo qaato rabo ma jiro, rishwo inaan bixiyo ma rabo. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegay, account baan samaynay, ummadda Soomaaliyeed waan la hadalnay, waxaan nidhi madaxweyne xalaala oo xor oo Soomaaliya oo independent ah soo saarta. Ummadda Soomaaliyeed ba u taallaa, laakiin annaga ka shakhsi ahaan iyo ka xisbi ahaan inta tabartanada waan dadaalaynaa. Ilaahay wuxuu noo qoray subxaana wa tacaala inaanu siyaasad iyo plan iyo logistic planning la nimaadno, ummadda Soomaaliyeed inaan la hadalno, shicibka Soomaaliyeed inaan la hadalno, xildhibaanada inaan la hadalno, ugaasyada inaan la hadalno, odayaashii salaatiinta inaan la hadalno, culimada inaan la hadalno, mutacalimiinta iyo cid walba oo Soomaaliya, gabdhaha, haweenka, cid walba oo Soomaaliya inaan runta u sheegano, leenahay dalkaas iyo diintaas iyo dalkaas innagaa leh, damiirkeena aynu soo ceshanno. Sidii reer Bani Israa'iil 40 sana tiih baan ku jiraa, aan ka baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelo ummad saalixiina dad xun uma bedelo, ummad xunna dad saalixiina kama dhigo ilaa ummaddaas iyada isbedesho. Annagu isbedel baan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo si ka sharaf badan ku celino biidni Illaahi tacaala. Annaga qorshaha awal wa qabla kulli shay noo yaala waxaa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed midayno oon walaalayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suu ku yidhi "Inama almu'minuuna ikhwa" aan ku midayno. Mabda'a iyo shicaarkanaguna uu yahay "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qof qof ka fiican inuuna jirin. Ninka jareerta loogu yeedhay, ninka midgaanka loogu yeedhay, muslimka ee Soomaaliga ah iyo nimanka qabiilada waaweyn sheeganaya, cid kastaba ahaato, ama Daarood ahaato, ama Hawiye ahaato, ama Dir ahaato, waxay doonaan ahaadaan, inay walaala yihiin oo siman yihiin oo Ilaahay simay. Ilaahay addoommadan Xawiya Aadan baa laga abuuray, waa dad siman. Hadafkanagana waxa weeyaan kow inaan ummadda Soomaaliyeed midayno, walaalo ka dhigno, dulamka iyo jawrka ka dhex yaallana ka saaro. Ilaahay subxana wa tacaala meel iska seexo waxbaan ku siinayaa ma dhihin. Sunnatillaahi kowniga ah ee socda ah inaad taktiik la timaadid, inaad plan la timaadid, inaad team samaysatid, inaad orodid ood u sacyidid kursigan inaad gaadhid si silmiya oo nabada oo xalaala aad ku gaadhid. Annagu taasaan u sacyinaynaa. Annagu waxaan aaminsannahay haddii maanta dadka shicibka Soomaaliyeed ay dooran lahaayeen, kolla kamana shakinan, haddana kama shakisan. Laakiin annagu waxaan rajo weyn baan qabnaa, liannahu Ilahi subxana wa tacala wuxuu: "Walaa taqnatuu min raxmat illaah inahu laa ya'isu min raxmat illah ila alqawm alkaafiruun aw daalimuun." Cudad xoog leh oo ciidan Soomaaliyeed oo badda iyo beriga iyo hawada Soomaaliyeed ilaaliya inaan dhisno, xuduudan beenbeenta isticmaalka u sameeya Soomaaliya inaan burburino, ciidanka Soomaaliyeed ee laamiyada ku baaba'aya, gaajada u dhimanaya, TB-da ku laysay, ciidamada shisheeyahana lacagta sidii dibi fardihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhoodi iyo loo barbaariyey, eed moodid in subag lagu waraabiyo loo barbaariyey, meesha iska fadhiya, ciidanka Soomaaliyeedna gaajo u baaba'ayaan, inaan joojinno, inaan kontaroollo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda oo dhan aan caddayno, qof kasta oo dakana Soomaaliya ka qaba inaan tabagalno oo qalin ku soo celinno wax kasta oo Soomaaliya laga qaaday. Wixii xoog lagaga qaadayna xoog ku soo noqdo, hadduu qalin iyo nabad ku soo noqon waayo. Qofka ugu qiimo badanee Ilaahay ka cabsanaya inuu ummadda hogaamiyo. Laakiin raggii dalka lahaa ayaa nin waliba wuxuu rabaa inuu intuu gado uu dilaalka noqdo dalkiisii oo la siiyo baksin daraahim. Waxyaalaha la yaab kale oo madaxda Soomaaliyeed aan kula yaaba waxaa ka mid a ayaga oo heli kara inay dalka xukumaan, ciza iyo sharafna ku xukumaan, bay waxay u daba fadhiyaan nin Afrikaan oo sakaraad oo kaadidaan iska dhaqaya. Awooddu shacabkay ka imanaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Anugu hadda anagu ma lihin ciidan baa meel inoo yaalla, quwad baa meel noo taalla. Awood Ilaahay waana siiyey. "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" buu yidhi. Madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, Ilahay intay ka cabsato, rag baynu leenahay, rag baynu nahay, Rabbi baa Ilaahay yaynu leenahay, diin casiisayna, nabi baynu leenahay, muqadisiin baynu nahay. Dad kaadidan iska dhaqi karin oo inaga faqiirsan oo waxba aan inaga nuur iyo light haysana oo shareecadii Moxamed sal Allahu alay wasalam haysana oo wax kala garanayna, yaa sida bisada maalin walba aan caasimadooda taagana oo leenahay: Anaa waxaa kuu samayne, anaa gobolkaa kuu goyn, anaa baddaa ku siin, anaa waxaa ku siine, aniga wasiir iyo shilimo isii. Waxaas wax basharku qaadan kara ma ah. Dacufa aalib walmatluub. Yani nin duu nasaba oo Soomaaliya oo muslina oo waddankaa sharafta leh oo khani ah oo kalluunka keliya uu nagu filan yahay inaan 10-ka waddan ee adduunka u qanisan G10 aan galno ama G7 aan samayn karno, yaan maalin walba waxaan taaganahay Nairobi iyo Addis Ababa iyo Baashi Kambala iyo London oon dawarsanayna oon leenahay: anigaa hebel ka tuuriye, Farmaajo anaa ka tuuriye, waxaasaan idiin qabanay, anaa hebel ka tuuriye. Saasaynu ku wareegeysanaynaa.